Wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Cirro, xilli ay sheegeen inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana xukuumadda. Kulamadii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, go'aano culus oo halkaasi looga dhawaaqay iyo odayaasha dhaqanka oo go'aanadii ugu dambeeyey soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay taliyaha militariga Somaliland oo ku sugan halka loo yaqaano taliska Oog ee gobolka Sool, abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhanaa ciidanka huwanta iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ee Laascaanood ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka mid ah militariga Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqay haddii ay diyaarad kasoo degto magaalada Laascaanood in ay dhulka soo dhigi doonaan, iyada oo hanjabaad iyo fariin lama filaana ay hawada u mariyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba go-aanka culus ee uu ku dhawaaqay ama ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan qeybtan kusoo qaadanaynaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka mid ah saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee Somaliland, ayaa la xaqiijiyey in la dhigay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ay ku weerareen wiilkan uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen kadib markii la xaqiijiyey in ay si weyn hay-adaha ammaanku muddooyinkii u dambeeyey ay u baadikoobayeen. Sargaalkan oo ahaa saraakiisha ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee Somaliland ayaa la sheegay in indhawaalaba si weyn markaasi loo doondoonayay in xabsiga loogu taxaabo, iyada oo arrintaasi ay diyaariyeen saraakiil sare oo ka mid ah hay-adaha ammaanka ee Somaliland. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Abal ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukuumadda Somaliland tallaabadaasi ay raaligelin ka bixiso, iyada oo saacadihii lasoo dhaafayna kulamo xoogan uu ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in xukuumadda looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay raaligelin uga bixiso waxyaabaha ka soconaya gudaha magaaladaas iyo tallaabooyinada kala duwan ee lagu beegsanayo mas-uuliyiinta xilalka kasoo qabtay xukuumaddii hore ee Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid aada loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo saraakiisha iyo dhinacyada kaleba ay ku dhawaaqayeen go-aano xasaasi ah oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Ciro. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu hanaanka ay wax u wado uusan ahayn mid sii socon kara, maadaama waqti xaadirkan gudaha magaaladaas iyo Somaliland oo idilba uu ka soconayo aargooti iyo in si gaara loo beegsado xubnihii xilalka kasoo qabtay xukuumaddii hore ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in sidoo kale la beegsanayo ehelada madaxweynihii hore ee Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa la xaqiijiyey in tallaabadaasi ay si hoose uga shaqeynayaan, iyada oo ay soo adeegsadeen siyaasiyiin saameyn ku dhexleh xukuumadda Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa waxay noqotay mid aada loo hadalhayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ayaana soo dirayay fariimahan jabaada oo ka dhana xukuumadda iyo tallaabooyino hor leh oo saacadihii u dambeeyey la qaadayay. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo saarayaan. Inta badan odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha go-aankoodu ayaa waxauu ku khatamaa sida ugu dhaqsiyaha badan in jawaab looga bixiyo hadalkaasi, iyada oo ay tibaaxeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka warhayeen hanjabaadaha kasoo yeeraya siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee xukuumadda Somaliland, kuwa oo iyagu doonaya in dhibaato xoogan ay u geystaan ehelada madaxweynihii hore ee Somaliland iyo siyaasiyiintii xilalka kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Biixi. Laakiin waxgaradka iyo saraakiisha kasoo jeeda beesha Habar Abal ayaa tallaabadaasi ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga hortegayaan, iyada oo ay tilmaameen in arrintaasi aanay ahayn mid ay indhaha ka fiirsan karaan, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab cad uga bixinayaan.
Tallaabada ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ciidanka ayaana ka dhigan in guud ahaanba fashilkii ugu xooganaa waqti xaadirkan uu ka jiro qaybo ka mid ah Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cirro loo jeedinayo inay qaaday tallaabooyino ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo sida dhinacyadu ay usoo bandhigayaan qorshayaashaasi. Ilaa iyo hadda xukuumaddu kama aysan hadal weerarada dhacay iyo tallaabooyinada loo geystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta, waxaana tallaabadaasi ay noqotay in xukuumaddu ay dhagaha ka fureysatay baaqyada kala duwan ee soo yeeraya, iyada oo saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee beesha Habar Awal ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo markaasi xukuumadda ku noqonaysa layaab iyo anfariir. Kulamada dhacay ee magaalada Hargeysa ka dhacay iyo go-aanada waqti xaadirka sida weyn halkaasi looga soo saarayo ayaa waxay u muuqanayaan in xukuumaddu ay wajihi doonto culayskii ugu xooganaa oo ka dhana siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Habar Awal, kuwa oo iyagu diraya digniino ka dhana xukuumadda soona bandhigaya qorshihii ugu xooganaa oo in dhawaalaba si weyn marka loo eego halkaasi looga hadalhayay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidamo ka mid ah kuwa militariga Somaliland iyo ciidamo kale oo beelaha Habar Jeclo kasoo jeeda ayaa sheegay haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu damco in magaalada Laascaanood uu yimaado, diyaaradda sida ee kasoo degaysa Laascaanood in ay dhulka soo dhigi doonaan. Hanjabaad iyo fariin ayaa hawada u mariyeen mas-uuliyiintan la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen haddii arrintaasi ay suuragal noqoto islamarkaana ay tilmaamaan inay kusoo wajahan yihiin deegaankaasi, inay qaadi doonaan tallaabo ah in diyaaradda dhulka ay soo dhigayaan, iyaga oo ay ku hanjabeen inay haystaan hubka loo yaqaano lidka diyaaradaha, kaa oo ay u adeegsan doonaan, waa sida ay sheegeen. Ciidankan ayaa tilmaamay inay ku hareereysan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garoonka diyaaradahana halka ay joogaan markaasi ay ugu adeegsan karaan in ay gantaalo ku garaacaan, khalkhal geliyaan ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa sida saraakiishani ay sheegeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee xukuumadda Somaliland gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo ay ku daabuleysay qaybo ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo la xaqiijiyay in xukuumaddu ay deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa geysay. Xukuumadda ayaa la sheegay in gaadiid dagaal iyo hub casri ah oo dhowaan ay lasoo wareegtayna halkaasi ay geysay, iyada oo ay uga dan leedahay in lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ah ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya, xilli tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa muddooyinkii lasoo dhaafay la qaadayay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay soo saarayaan go-aankooda, muujinayaanna xaaladihii ugu dambeeyey ee had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo, kadib go-aano waaweyn oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinacyadu ay soo saarayeen, tallaabooyino xasaasiyana ee halkaasi lagu go-aaminayay, sida qaar ka mid ah saraakiishuba ay hoosta ka xariiqeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee degalka Daafurka TV intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.